Balse markan waxaan tegaynaa magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Ee dhalinyarada dhigta jaamacadaha ee ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa iyagu bilaabay wacyigelin ku aadan in dhalinyaradu ay iyagu qeyb weyn ka noqdaan wax soo saarka iyo tacbashada beeraha. Haddaba sheeko arinkaa ku aadan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diyaariso hargalka halkaa uga soo dirtay waryahayaga Xamdi Dhool.
Carikidin lagu sameeyo oo la diyaariyo beerta, dalagii in lagu abuuraa loo soo jeestaa, soo ma? Dalagii markii qofka abuurayay oo shaqaale in loo soo kireeyo oo beertii nin uu maantana saas ugu for hadda waa aragnaa magaalada saas waa saasaa lagu beeraa, laakiin adduunyada waa ka tagtay.
Si loo kobciyo wax soo saarka dalagga beeraha ayaa waxaa kulan ku aadan xiriirka ka dhexeeya waxbarashada iyo beeraha lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Kulanka ayaana waxaa soo qaban qaabiyey urur ay ku mideysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala Soomaaliya, islamarkaana la magac baxay Sooya, oo ka shaqeeya horumarinta beeraha. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada wax ka barta iskuulada ku yaala magaalada, waxaana ay isdhaafsanayeen su'aalo ku aadan horumarinta beeraha iyo wax soo saarka.
Uu beeran yahay isbaneesku markuu beeran yahay dhulka dalag beereed fiican ku beeran yahay, carradiisuna fiican tahay. Isuna TSP iyo urea la siiyey, biyo oo ku filan la siiyey, mustafiya, caleentuna waa sii cadaadaysaa. Maxaa keeni kara? Maxaa sababi kara caleentiisa Yuusuf Cali Macallinka waxaa weydiinayaa, macallin, liinaa beeran beerta, dalag beerada saaran, liinaa saaran, liinta waa cadaadaysaa, biyina waa la siiyaa, waa la falaa, TSP urea la siiyaa, liinta maxuu daaweyn karaa?
Noocyo badan iskugu jiraamo dhiigga oo laga baaro. Waxaa la rabaa caleenta inaad soo qaadid ee lab la geeyo. Beeraha wuxuu leeyahay ama qaybta beeraha waxay leedahay lab u gaar ay leedahay ee lagu baaro carada, lagu baaro geedka cudur ku dhaca lagu baaraa. Waxaa jira sidoo kale, hadda waad ogtihiin, koonfuradoo kale waxaa jiro chapter la agriculture. Agriculturekaas markaad fiiriso, chapterkaas waa short form, waa la iska soo koobay, laakiin chapterkaas wuxuu u kala baxaa intaasoo chapter aa kasii bixiso.
Wasiir ku-xigeenada, agaagsimayaasha, ninkii beesa lahoo jeeb weyn lahoo ma taqaannaa meelo ka soo wareegi karo, intaas ayaa ma taqaannaa ilmahooda ay soo fadhiisanayeen, ilmaha kale ma helaynin. Dugsiga sare beeraha qiimaha lahay, qiimaha lahayn kuu sheegaa. Marka darka raggii soo maray oo macallimiinta ka noqday waxaad ka wareerayn, waxaa ka mid ahaa ninkan Waare la yidhahdo haddaan Hirshabeelle haysto ayaa ka mid ah raggii macallimiinta ka soo noqday dugsigii sare beeraha ee ku yaallay Jowhar.
Aris waxaa laga keenaa agriculture laga keenaa. Waxaa kale shelter, meel gabaad, meel aan ku noolaanayn. Kursigaan ku fadhino waxaa waa agriculture waaye. Safiitada waxay ka timid agriculture, xaanshada wax ku qorin waxay ka timid agriculture, waa alwaax la process gareeyay. So marka waxaan dhihi karnaa agriculture waxuu siiyaa basic needs oo ah food, clothes iyo shelter.
Maxamed Muuse oo ah guddoomiyaha ururka Sooya ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyay in ay xoogga saaraan waxbarashada beeraha, maadaama Soomaaliya dadkeedu u badan yihiin beero tacbato.
Barnaamijkan waa barnaamijkii afraad. Wuxuu ka dhacay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, Muqdisho iyo Balcad. Markii afraad aan qabanaynaa oo ku qabanaynaa degmada Jowhar. Dad badan oo ka faa'iidaystana waa jiraan. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Beeraha waxaanu soo koobi karna maahan. Keliya saddex process aa jirta oo lagu sheego lalaho no farmer, hadduusan jirin beerley jirin, no food, cunto ma jirto. No food haddaysan cunto jirinna, no future, mustaqbal ma jiro. Marka saasay iskugu xiran tahay, waxaan wax connection ka dhexey waaye. Beerna ciidayba ka bilaabataabo, beer ciiday ka bilaabataa. Ciiddaada hadday nafaqan lahayn aad dalag ku abuurto, ninka la yidhaahdo wax masoo wax yiili fiican ma yeelanayso. Marka soil science dadka bartan aad ay u yaryihiinba. Soil science dadka barta hadda ee magaalada jooga aad ay u yaryihiin. Entomologist aa noqon kartaa, in nin cayaan ku takhasusaa noqon kartaa. Pathology, nin cudurrada ku takhasus, cayaan iyo cudur labay keliyiin, soo ma? Cudurrada nin ku takhasusaa noqon kartaa. Weed science, weed waxaa weeye cawska. Cawskan hadda beeraha waana laga tegey hadda, ma laga tegin, laakiin hoos u dhacay samaynaysaa. Cawskii la fali jira, galley ii beeran sanadkan, galleydii ii beeran, cawska markuu soo baxo inaan falo oo shaqaale aan geliyo, xoogaad waa laga sii tegaa. Barashii la barteer tahay daawooyin ay leedahay. Daawooyin ah haddaa beertaan ku buufiso galley maalin wax kale aan ka soo dhalanayn ah hadda suuqa yaalo.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.